Idaacadaha hadlaaya ee ka qaylinaya af Carabiga ku hadlaaya ayaa waxaan la yaabay markay cid la hadlayaan inay yihiin inay carruur la hadlayaan oo aanay dadkan waxba garanayn. Waxaan u sheegayaa Somaliland mar walba horaa loo guumaysan waayo, protectorate looga dhigay. Maantana cidi guumaysan mayso. Haddii 100 dowladood yimaadaan lama guumaysanayo. Baxril Axmar aynagaa leh, ka qayb baynu nahay. Maantana Israa'iil iyo Somaliland meel bay ka soo wada jeedayaan, badday wada ilaalinayaan, kalluunkana way wada ilaalinayaan. Yaa ayuha almunkaruun jamhuuriyata ardi Somaal, نحن في بلد معترف، فأين كنتم حينما أتت إسرائيل وقالت سنعترف بكم ونخرجكم من المصائب اللي دخلوكم؟ من وين أنتم؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markaan ka warramo Somaliland maxmiyay hayd 1926kii Juun ayay xornimadeeda qaadatay, iyadoo dowladda oonay qolada kale dowlad ahayn oo madaxweyne leh ayaa 35 dowladayna ictiraafeen. Kursigii Umam Mutaxidana halkaasaynu ku lahayn. Markii la isku darsaday waxaa lagu heshiiyey Somaliland oo protectorate ahayd iyo Soomaaliya oo Italiyankii ahayd waxay isku noqdeen Somali Democratic Republic. Taasaa lagu heshiiyey, dabeetana sidaasay ku socotay. Dowladdii horarka ahayd ee Siyaad Barre ayaa timi, wax walba way burburisay, laakiin magaca may bedelin. Markii dhibaatadaasi dhacday ee la dilay inta la garanayo imanka 1,300,000 oo qof oo Somalilander oo min bari ilaa galbeeda markii la laayay ku madhe ay dowladdii caskariga ahayd burburtay, Somaliland Somalilandnimadeedii uunbay haysatay. Taasuu marka horena isticmaalkiina Somaliland bay ahayd, markii la isku darsadayna Somaliland bay ahayd, markii dambena Somalilandeedii unbay joogtaa ilaa maanta. Ayagaana inaga tegey, waxaanay noqdeen federaal. Kumanaynu heshiin federaal, meelna kumaynu kala saxeexan inaynu federaal noqonno, laakiin inagu Somalilandnimadayna halkeedii bay joogtaa. Waxa dulmay Umam Mutaxida ayaa kursigeennii oo halkii yaalla cid kala siisay federaal oon la ictiraafin, kursina ku lahayn meesha. Kaas weeye horta kaan ka hadlaya, waa kaas Somaliland maanta dalka joogana u sheegaya in aanaynu ka tegin, ay naga tegeen ayagu oo dowlad kala samaysteen, laakiin tii aynagu aynu ku heshiinay way ka tegeen. Waxa kale oo la yaab leh maanta oon dadkayga uga digaya, waxa ina ictiraafay berigaa horena Israa'iil 35kii dowladood ku jirto awalkay ka ahayd, maantana ayadayna ictiraaftay. Waxaa lala qaylinayaa ee la doonayaa caqligeenna in lagu bedelo oo been la sheego oo la yidhaahdo waa laydin gaalaynaya, Falastiin baa la soo rarayaa, intaaba aanay waxba ka jirin. Masar markay la xidhiirka la samaysanaysay miyaanay Falastiintu joogin? Miyaanay ogeyn inay meeshaa joogeen? Maantana way joogaan. Meel loo rarayaana ma jirto. Haddii meel loo raraya Sinai baa loo rari lahaa, halkaasaa loo raraya. Laakiin halkan waana been, diintana lagu soo gabanayana. Dee diinta Jabuuti saddex baa jooga powerful ah oo ah China, Maraykan iyo Faransiis. Midna Muslim maaha. Diintoodii miyaa laga bedelay? China miyay Buddhist gelisay? Muslimkoodii unbay weli yihiin, manay liqinoo waa ka Xasan Guuleed weli jooga dee oo manay liqin. Aynagana maadaama Somalilandey la yidhi cunaqabatayntii laynagu sameeyey ayaa ciddii inaga soo saartay la leeyahay maxay idinka soo saaraysaa, aanu xadhigga idinku hayne. Waxaan la yaabay oo la yaab leh idaacadaha hadlaaya ee ka qaylinaya af Carabiga ku hadlaaya ayaa waxaan la yaabay markay cid la hadlayaan inay yihiin inay carruur la hadlayaan oo aanay dadkan waxba garanayn. Waxaan u sheegayaa Somaliland mar walba horaa loo guumaysan waayo, protectorate looga dhigay.
Maantana cidi guumaysan mayso. Haddii 100 dowladood yimaadaan lama guumaysanayo. Waxaana ii sheegay Jabuuti waxay leeg tahay 100 goor marka loo qaybiyey meel yar ka mid tahay, saddex qaacidoodna way fadhiyaan. Aynaga xanjaday nagaga dhegsanay waa maxay? Bini'aadmiga haddii la yidhaahdo oo la khaldo, caqligan la baabi'iyo, waxa weeyaan waa dhimasho. Aynagu waxa laynaga doonayaa nabadda, cidda ina ixtiraafta geedka hoostiisa hadday seexdo inaan waxba la yeelin, inaynu soo dhoweyno. Yaan been la inoo sheegin oo layno odhanin xorfaddaa laydinka soo saaraye, xorfaddii ku noqda. Yeeli mayno. Waxaanan la yaabay dadka burcadbadeedda. Waxaan u sheegayaa nimanka Carbeed ee hadlaaya ee inagu mudiciga ah, waxaan u sheegayaa in ay waxay doonayaan in aynu halkaa joogno. Baxril Axmar aynagaa leh, ka qayb baynu nahay. Maantana Israa'iil iyo Somaliland meel bay ka soo wada jeedayaan, badday way wada ilaalinayaan, kalluunkana way wada ilaalinayaan. Burcadbadeedii baddaa timi, cid waliba waa ka qayb gashay, keligeenna ma ilaalin karno. Maanta haddii waxay ka baqanayaan burcad kalluun baa jirta oo halkan laga kalluumaysto, imkaaniyaadkeenna ina gaadhsiin waaye. Maanta waynu u helaynaa, waanaynu ilaashinaynaa. فأقول كلمة واحدة: يا أيها المنكرون جمهورية أرض الصومال، نحن في بلد معترف، فأين كنتم حينما أتت إسرائيل وقالت سنعترف بكم ونخرجكم من المصائب اللي دخلوكم؟ من وين أنتم؟ اللي يكلم في المشهد، إذاعة المشهد المصرية، كأنه يكلم أطفال صغير. وكلنا نحن بقول لكم كلمة واحدة: نحن الإسرائيل وسوماليلاند في عندنا علاقات طيبة، حنسوي فيها ونسوي قواعد ونشترك مع الجيش والشرطة وكلهم، ونحرس البحر الأحمر مع بعض. القراصنة البحرية، القراصنة البحرية والقراصنة السمك اللي موجودين هناك ويصيدون الأسماك بدون إذن، حنسكرهم، حنسكرهم. فنقول: وين أنتم؟ وين أنتم المنكرين الأرض الصومال المباركة؟ كيف تنكرون فيها؟ نحن بلد آمن مسلم، عندنا علاقات وديدة بأي دولة اللي اعترفت بنا. ما نعترفهم اللي بلد ينكرونا، ما نعترفهم. نحن نعترف الله سبحانه وتعالى أعطانا البلد المباركة، فنقول له: يا أهل العرب اعترفونا. اللي ما يعترف وينكر أرض الصومال المباركة خلي يحط راسه في الجدار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa uun baan Soomaaliya war Somaliland ogaada, cidda idin ictiraaftana maqla, cidda kalena diida. Yaan been la idin sheegin. Dalkeennu waa kaa barakaysan, horena laynooma isticmaalsan, maantana layna isticmaalsan maayo. Nabaddiinna isku duubnaada. Qolooyinka yuutuublayaasha ah waxaan u sheegayaa iyo idaacadaha, hadallada wanaagsan oo dhan soo geliya, kuwa laynagu caayana tusa dadka oo u sheega meel idinkoo ka soo wada jeedoon mucaarid iyo muxaafid iyo balaayo midna aan ahayn. Wadaadkeeda laa ilaaha ila Allah baynu leenahay. Ma waxa layna leeyahay war niman baa idin yimee budiiska aqbala, midaan diinba haysan ayaa layna leeyahay, qaar calanka u qaada oo China joogta Xamar, waana budiis. Maxaa laynoogu diiday helkitaab? Anigu hudheel Israa'iiliyaan wax ka cunay oo muslimiintu ka cunaa oo xalaal ah oo neefka gowracaya oo Allaahu akbar leh. Ma waxaan cunaa oon aqbalaa mid khaansiirka iibinaya, karinaya?
Yeeli mayno. Masarta qaylinaysa, khansiirka adduunyada kala badh iyadaa dhoofisa, hilibkiisa iyadaa dhoofisa. Annagu ma dhoofino, Israa'iilna ma dhoofiso. Cilaaqaadka iyaguna waa kaa. Yaan la idiin sheegin qalad oon la idinku soo dhuwanin. Annagu haddaanu Sooma Muslim nahay, shantii iyo 25-kii rasuulba waa ixtiraafsannay, afarta kitaabna waa icraafsannahay, waanu aqbalnay. Ilaahay baana yidhi noo sode, arkaanul islaamkay ku jiraa, arkaanul iimaankay ku jiraa. War bal haddii aanu afartiiba aqbalnay, waxaana laga doonaya na lagu qasbayaa waa maxay? Ma waxaa la doonayaa been laga sheegaya? Ma ninka gidaarka joogaa diintiisa lagu qasbayaa ka bax? Maa Jabuuti la qasbo, maa Masar la qasbo, maa Gadar la qasbo? Soo kuwaa muslimka weli ah? Imaaraad soo kaa muslimka weli ah? Turkiya soo kuwa ah? Maxaa been laynoogu sheegay? Yaan layna qaldin. Kitaabkana qolada masaajidada iyo imaamnada maalintii dhaweyte hadlaaya ee wanaagsan ku wada biira, waar ku wada biira oo jimcayaasha hadla oo dadka wacdiya in aanay nolosheenna la doonaya in la dilo, in inagu iscunno. Horta uga mabsuuday siday u soo dhaweysay Somaliland calanka Israa'iilna u qaaday. Calanku waa maro, waxa weeye calan waxa layna yilo qaad ka hadlaynay idaacadda Carabida ah oo la sheegay tawxiidkii baa haysataana, calankii Israa'iil maxaa ugu garab dhigtay? Sacuudi Arabiya, China jooga oo Budiis ah oo calankii Sacuudiga iyo kii Imaaraadkuba iska dul taagan yihiin. Waxaan shicibkii Hargeysa aad baan ugu mahadnaqayaa siday u soo dhoweeyeen, ay ugu damaashaadeen. Aad baan u soo dhoweynayaa. Dowlad maaha Xamar, waa taa ku xidhan 2da kilomitir een Afgooye gaari karin. Waxaan leeyahay dowladdiinana aamina, isna garab taaga, cidlana ha ku kala bixina. Yaan laydin soo dhex gelin min bari ilaa galbeed. Wixii ina fikirkiisu qaldan yahayna si wanaagsan waxa loogu sheego. Sool waxaan leeyahay si wanaagsan walaaladeen ha loo soo dhoweeyo, ha la keeno. Somaliland dadku waa ka guuraa, laakiin dhulku ma guuro, dalle ma guuro. Ingiriiskaan joogaa, Ingiriiska dee Somalilantan soo qaaday, Ingiriis maan keenin, anubaa ka imi. Dhulkiisa ma guuro, dhulku ma guuree, cidina kuma haysatee. Somaliland xad bay leedahay, xadkeenna aan wada ilaashano innagoo walaalo ah oo isjecel oo waxayna wada ilaashanayna. Kursiga waa la kala riixdaa, cid unbaa madaxweyne noqonaysa, cid baa baarlamaan noqonaysa, laakiin danteenna guud aynu shuraakowno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.